Ka qaado waatan ala. Hay.
U galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeena waxay mar weliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed. Maanta, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan haliyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiigooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaarannay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadka. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar waliba diyaar u yahay fulinta waajibaadka dastuuriga ah, iyagoo ilaalinaya midnimada dalka, sharafta calanka, ciidda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan geesinimo, midnimo iyo jiritaan qarannimada Soomaaliyeed. Waa ciidan ka dhashay shacab qalbi wanaagsan oo mar waliba diyaar u ah garab istaagga ciidankooda, una taagan ilaalinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan kaaga mahad celino inaad noo suuragelisay maanta oo aan dib u xaqiijinay ballanqaadkii aad u ballanqaaday agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa mar walba inaad garab taagan tahay, isla markaana aad nagu dhiiragelisay ama nagu guwaabisay inaan ka shaqayno agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkooda, waxbarashadooda iyo barbaarintooda intaba, ayadoo maanta aan soo dhagax dhignay xarunta hay'adda daryeelka agoonta iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Your Excellency, mudane madaxweyne, shuhadadeena waa iftiinka noo horseeday mustaqbalka ifaya ee aan higsanayno, halka geesiyaasha maanta nool ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin difaaca iyo rajada dalkan Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, anuu rabo halkan inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga kooban ee maanta hambalyada ah. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga mahad celino, sidoo kale aan uga mahad celino xukuumadda oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo mar kasta garab taagan, hiil iyo hoona la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadeena ka aqbalo shahaadadooda. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, dhammaan saraakiishii soo hogaamisay ciidankan ee veteranka ee munaasabaddan ku sugan iyo saraakiisha dhallinyarada iyo hay'adaha kale ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirta oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min altayibaati lacallakum tashkuruun." Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar, lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aad cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydin ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasri, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min atayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynaya inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horrayso, ciidamada ha ku xiga, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, waddaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, sabir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habayn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto.
Haddana waxaa loo giigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudana madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii la soo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo ugu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa la isku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogta. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeyo ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu mara ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo waddaniyad sarraysa. Qoysaskaasi waxay mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo xusuus qaran oo joogto ah oo ugu dambaysay tii saakay aa soo dhagax dhigtay agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa in xaruntaas oo dhisan iyo ilmihii yaryaraayo ay ka tageen oo lagu daryeelo. Waxaan madaxweyne ku soo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo.
Aasaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu oo halkan ka sheegay, inkastoo dalkeenna iyo dowladdeennuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna ku soo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinayso khaladaadkaa yaryarkaa ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad.
Yaryar oo qofof galeen waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin, eedaynta iyo cambaaraynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asagaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay waxba, inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo u soo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka ka dhacay ee dalkoo dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab u dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqa ka ilaalinayay ayagay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila un ma aha, cadow iyo midkuu doonba ahaadee naf dila maaha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadadii ay soo sameeyeen. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adaguu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaan ku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribnin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanku uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib u soo kabasho iyo inay soo curtaan ay bilaabeen. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaal ay deganaayeen, maalinaanay quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhigu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaan ay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qor isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walbo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yihaa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynaya, oo wasiirka yimaadaa uu yihaa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yihaa war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samayn karaan berri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxayna la yihaa. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnay, laakiin hawl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeyay oo sii qurxinayay ayay ahayd.
Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya maaha. Waa dal isbedbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan oo mar walba lasii horumariyo. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay aan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahay aan usoo xarig sharnay, yacni laabab dhan oo meelaha oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, ma aha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma hayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnin maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambaysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaa lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto, dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan, dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aad waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya waa cadow. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluubta, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku yidhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto Oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaan waayo, oo hadduu gurigiis joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdona u cabsado, hadduu soo socdona u cabsado, kuwa sababaya waay. Cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tira aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu shur ma aha Xasan Sheekhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekayd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanna maan lahayn. Maanta xoogaa awooddoodii kor soo kacday, waa soo xasuusanay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaban karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadageli karin intii aan ka gaarno, sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayagana agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisii timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii aan la yidhaah. Waa ka shaqaynaynaa taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamkuu siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalami ana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidooda. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarkaa ee la kaalmeeyo halkaana wasiirka uu ka sheegay waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyeen ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan ujeedin u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegay yimide halkan ee dhiiggiisu bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanay ee hadda maray.
Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waa na garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaaga. Haddaa tagay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa u sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah, Uganda ayaan si gaara inaan xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya, ee la socda. Qalab aad qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen, ay nala joogaan waddanka dariska anaa Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa jooga. Dhulkii ciidanka Africa Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mid a meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino, dhahno waa mahadsantihiin, intaa waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaashan karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOBs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka halaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay idinkii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yiraa. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahadcelintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeri ah ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna u ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalaha dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weynin. Marka waa u mahad celinaynaa aad iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno, oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan mar kale. Sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababare, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan.
Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus oo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa nala soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa. Saraakiisha ugu waaweyn ee istiraatiijiyada difaaca iyo lagu bartan aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay. Dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Europeanska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan. Saraakiisheenna hoose halkaan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu maraya. Tababarka ciidanka talis gaar ah laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeena intaan iskala doonno aan isla garan, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way cad tahay. Qalabka wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ee idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii aan la yidhaah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi